Se hadduu Musaad yahay, maxay Musaad?
Dee maba dhacayso. Ninkaa hoose Maxamed aanu raacay wuxuu yiri maxay ahayday si ay khalkhal u geliyeen waxaas u sameynayaan. De waa si fiican, taa waan kuu qaataa, u sameeya, laakiin xaqiiqada dhabta
Waar dhegeyso, dhegeyso, waxaa la yidhaahdaa, dhegeyso, waxaa la isticmaalaa shaambada noocaasa. Qofkii adiga oo dilay baa lagu eedeeya. Waa sheekada Dhulbahanta isticmaalay, mataqaanaa, ee madax duubka oo kale. Adaa dan ka lahaa qofkan, adigaa dilay, adigaa dana ku gaadhay, adigaa dad ku kacsanaya. Waxay doonayaan inay waxay dhaheen Carafaad ba wuxuu ahaa Musaad bay dhaheen buu ahaa, been bay sheegeen, sheeko beenbeena. Waxa weeye dadku si ay Falastiiniyiinta intaa dhisay soo aamin weydo weeye, mataqaanaa, shaki ku dhex tuura, hogaanka looga shakiyo, khalkhal loo abuurmo. Waa toogasho 10-ka sano soo socotaa.
Haasaa waan qoraya. Eeg, saa waan qoraya Si ay haasaa waan qoraya si ay khalkhal u geliyaan, laakiin xaqiiqda dhabta marka loo yimaado dama noqonayo, laakiin way ku cabsi gelinayaan, waxbay isdaba marmarin karayaan, laakiin xaqiiqada dhabta marka loo yimaado dee nin una dhow una baalkii Ismaaciil Haniya ma noqon karayo dee. Somaliland inoo wad.
Ma waxyaaba badan baad ka jira laga qabsanaya waa kolley inigu waa fikradiina, laakiin waxaad ogaataan uun wax badan oo dadkiina hadda goor waxaad moodaa waxay jecel yihiin inay difaacaan, laakiin xaqiiqada ay jirta adduunkan joogno aad uga fogtahay.
Walaal wey Somaliland oo eeg, ma waxaad hubtabaa walaal, ma waxaad hubtabaa kowdhe, eeg, ma waxaad hubtabaa mise waxaad imika social media kasoo maqashay?
Ma inaadan maya, social media anuma dhegeysta, dhegeyso. Waxaan ku yidhi waxyaalahan ka sheekeyna ma waxyaalo anu waxaan nii sheegayaa un iyo dhegeysan adeero.
Waad hubtaa. Eeg, waad hubtaa soo maha haddaba.
Waxa weeyaan waxaan nii sheegayaa un wararka siday wararku lagu helo oo maaha easy, way aad bu weyn tahay, waa dila wadaagaya nii tataabanay, laakiin mar dambaad ogaan doontaa. Marka kolley
Waa caddayn alla walaal kada waar inaad waar kada waar cadday oo ii kaadi Maxamed iyo kaadi iyo Maxamed iyo
Somaliland aan su'aal ku weydiiyo inaan idda aan su'aal ku weydiiyo mataqaanaa.
Ayaanu ma soo
Mid horta
kaadi inaad
gelina Maxamed Yuusufow inaanu dad ku dagaalano meesha dee maanu imayn adeer ku sheekaysana.
ii kaadi. May dagaal ma jiro.
Muxuu maanu nii sheegay ra'yi anu
Ninka miskiinka maxaad ninka miskiinka dhintay waxaa ka nabaysaa?
May dagaal ma jiro inaad
Miskiin Ilaahay buu ahaa Falastiin iyo Allah u naxariistee. Waxaan waa propaganda la yidhaahdaa.
Dee maya, caddayn imika.
Mulkiilaha had iyo jeer la isticmaala.
Maye maye, anigu Maxamed Yuusufow propaganda min kuguma sheega, adiguna wax kaale ma garanayo.
Maya Somaliland iyo inaad iyo Somaliland.
Ixtiraam ixtiraam iyo waxaan ku sheegsano sheekeysano sidii dee meelaha maqaaxaha fadhina u sheekaysan me waxa fiicaneen inuu ixtiraamo waajib weeye.
Bareedhaha Maxamed Yuusufow.
Fikradaada iyo waxaaga dhiibo, anugu ku dhegeysanay sidii inin dee ma garanaysaa dee qof weyn oo sharaf leh, laakiin inuu ku meersana maaha.
Muuse Biixi maxaa ka jira inuu yahay isaga laftirkiisa Musaad?
Maya Somaliland maya Somaliland maxaad ku caddaynaysaa?
Waa su'aal fiican.
Maxaad ku caddaynaysaa Ismaaciil Haniye inuu Mossad ka mid ahaa? Bal sheeg caddaynta. Inaanad caddayn rasmi yahay maaha kaa tusayahay. Bal soo dhig qodobadaad ku caddaynaysa inuu Mossad ahaa.
Yaaba, eeg waxna eeg waxna waxa weeye wax badan oo doonaysa inaad qofku jecel yahay si haya ina kaageeraya Jibuuti waa maxay dee mar walba iga soo galaysaa ama amba ma iska aamusa mise waan hadlaa yarsigoo dawaan igan kaaga.
Waa kaaga aamusnaa aamusnaa qaad.
Anigu ma rabo inay iga jawaabtiin. Information kan siinaya waa information. Haddaad leedihiin waa propaganda, haddaad leedihiin in saa u dadka u qaata, laakiin anu propaganda ma sheego. Laakiin waxa meesha yaal waxa weeye inaynu si cilmiyeysan u baarno waxyaala waxba ka ogeyn. Waxaan jecelnahay ismale adduunkeenu dhex joogno gacanta waxba naguma jiraan, waxna mid badan kuma oga. Haddaa la kale raba inaan la badbaadiyeyna madaxweyne Iiraan ba shalay yuhuud dishay imaasaa dishay.
Adeer annaga maya waxaad noo sheegtaa waar in adeer maya waar in adeer maya imaqal in adeer Ismaaciil Haniyaad ku sheegtay Muuse adeer sababtaad ugu sheegtay dee sheeg. Adaaba imika kaa sheegsan laftarkaaga inaad muslim tahay.
Waxaan ku
Noo sheeg reason. Waxaad noo sheegtay cadeymaha noo taxanag cadeymaha annaga ku aaminayni.
Aayad qur'aana maaha, waa qof walba dhegeyso horta. Maayad qur'aan oo meel taalla waa la beenin karaa. Ismaaciil Haniye waa qof bilaadan ah. Double agency wuu noqon karaa. Adigu aad haw aad haw.
Maya maya eeg eeg waa eeg in adeer waxa cadeymahi leeyahay iyar kale ayuu
Inaadeer nin qoyskiisii iyo carruurtiisii la laayey, shacabku ka mas-uulka ahaana la laayey oo dulman oo dibadmeer.
in adeer u kaadi in adeer maya Ismaaciil Ayuub in yar kaadi, Ayuub in yar maya maya anagu
Inaadeer logically wax caqliga gelaya maaha niyow, qofkaasi Musaad buu noqonayaa. Inaadeer wax caqliga gelaya logica dadka ha looga sheekeeyo.
Mossad bay maya aanad kala fahansanayn maya Mossad aanu aan aanu fasirayso Mossad bay.
Wallahi imika haddaba ku heshiin mayne ina kaa reer Jabuuti oo bayersu ku heshiin mayne. Wax laga yaabaa malaa way maskaxdiin way geli weydi, laakiin waxba maaha, way fiicantihiin oo soo tuura, laakiin insha Allah markaan ka sheekaysanayna inaga bedela sheekada, inaga bedela, inaga daa, inaga daa, inaga daa, inaga daa, inaad inaga daa, inaad inaga daa, ma inaad inaga daa, inaad kaa reer Jabuuti inaga daa, inaad inaga daa.
In adeer maaha eeg balika in adeer ilaahay maya eeg eeg maya eeg ii kaadi may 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 waay in adeer may Somaliland in yar in yar in yar
Aynu ka soconno, aynu ka soconno.
dee in adeer
Anu waxaan doonay su-aashaan weydiin waxay ahayd arrinta Somaliland iyo arrimihii Soomaaliya Itoobiya baan ka hadlayay, kama hadlay anigu Moosaadkii waxa maleedaday la galay.
Waar Turkiga loo soo waaryaha waar kiiska iska walaala Turkiga loo soo diray Ilaahay ka boqo, Ilaahay toobadkeen.
Marka
Waar Ilaahay toobadkeen, Ilaahay ka boqo. Adana la soo galay markii hore Turkiya sheekaan reer Soomaaliya dhibaato.
Waar Ilaahay waanu ka cabsanaa nuusaan ayaa reer Jabuuti waa maxay waxa ku hadlaysaa? Nama taqaanida bara doontaaye xishooyo. Waxa weeye waxaan ka hadlaynay wax kale maaha, waxa dadka badanka moodaa wax badan oo maskaxdooda geli karin baa markaa loo sheego Level baa la gaadhaa marka wax laga hadlayo siyaasadda iyo magaranaysa iyo waxyaalo badan oo dadka ogeen baa laga yaabaa in maanta inay dadka loo sheegaan. Iminka ninka niga sheekeynaya la khaarijiyey, maxaa loo khaarijinayay? Arrimaha siyaasadeysan loo khaarijinayay. Maalin hore waxaan niga sheekeynayay Turki, maxaa Ukraine maxaa loo dagaalamaya, maxaa la iskugu daray labadaa nin? Maaha iyaga Ukraine la baabiyo, Jarmalka la doonaya la baabiyo, wax kalena ma ahayn. Dadki ma garanayaan. Haddii doonaysa in wax niga sheekeeyo, wax nila wadaagno, dee si cilmiyeysan u sheekeysano, laakiin inaan personal attack la sameyn wanaagsan. Ani saaman jecel dadka anu ma attack gareeyo qof, wax kama sheego manihin dadka waqtiga ku lumiya TikToka.
Somaliland waan Aad baan kuu salaamay.
Haa Ciise, waan kusoo dhaweynaa, waan ku salaamay. Marka dhalinyartu waa inay fahmaan waxyaalaha aan ka hadlayna.
Somaliland Space Salaamay, soo dhawo.
Marka waxa u fiican inaynu markaan sheekaysanayno inaan wax kala qaadano. Ninkii dee anigu qaar badan waxaan ka dhegeysta waxaan maskaxda gelida ku qabsan maayo. Aniga waqti ma siinayo inaan kula waryahay.
Maskaxda gelaynin maba jira.
Waa inuu ka sheekaysan.
Waxaan maskaxda gelaynin maba jira inaadan madaxweynihii Maraykanka, dowladdii ugu awoodda badnaa, ceebtii Watergate aqalka cad ku qaadanaya laaluushka miyaanu daawan ninkan sida leh? Eg, hogaamiye yaroo jahaadayo dee cidhiidhi ku jiruu sheegayaa in la duwan karo, uu dee noqon karo agency. Laakiin bal madaxweynihii United States of America oo aqalka cad laaluush ku qaadanaya, muxuu uga baahnaa laaluush weeye? Eegata, muxuu uga baahnaa? Waa ceebtii Watergate baa ka dhacday.
Bal Ciise, miyaanan berigii 1967kii markii lixda wadan ee masa Carabtu ay ku jirtay ee mar keliya diyaaradoogii dhulka la wada dhigay, yaa la shaqaynayay? Muxuu Gamaal Cabdinaasir muxuu markii dambe wuxuu ku hadlu garan waayey, waa la bahdilay. Way la shaqaynayeen.
Maxaa lagu dilay?
Ha, Masar baa meel walba joogto oo iyaga la shaqaynay.
Weliba waxaa la shaqaynayay Jamaal Cabdinaasir oo madaxweynaha iyo xogayahoo inantiisa qaba ayaa la shaqaynayay. Ashraf Marwan iyo Jamaal Cabdinaasir bay ahaa. Bal hadda ka sheekee, taa ma qaadan karaya ninkaas?
Dadaanaa kuli ma qaadanina, way kula murayaan ilaa waxaa tira wax soo akhriya oo bal soo taxsoo eega oo bal buugaagta furo oo taariikhda ma fahanteen?
Way jirtaa, way jirtaa taa aad sheegaysaa.
Ee maskaxda laga bedelo inaad waxyaabahaasay ka sheekaysaa niyow.
Ayuu ii yara daaya aan Ninkaa u jawaabaya arde Somaliland oo kuma taarget garaynayo, kuma taarget garaynine, ka raalliyaa wadaad moodo inaan adiga ku taarget gareeyey.
Caalamka.
Ya, intaasaan kaga baxan.
Ma Maxamed Yusuf, waana go'aynaa haddana inaad fikradda anuu fikraddan fikrad ma dhiibanayn, information bixinaya. Qofku odhan karaya wardee waxaan waa propaganda, ma garata? Anigu I have no problem with that, laakiin marka inuu ku yar isa turturna la yar dhaamaayo. Waxaan isleeyahay anigu marka meelaha soo galno waxaan jeclahay inaan wax kala faa'iidaysano, inaan siino maskaxda.
Ilwaaday walaal, markaa maxaad iga tuurtay? Waliyarka inaad iyar ilwaaday maxaad iga tuurtay walaal?
Somaliland Space TV, waar su'aal ma ku weydiiyaa inaad Somaliland Space TV o su'aal ma ku weydiiyaa?
Ayuuba yarkaadi, bal ilwaad baan la hadlay ilwaad.
Yaa ninkaasa su'aal weydiinaya, bal yar joog. Inaad Israa'iil waa tiina aqoonsatay 1960kii 26kii Juune. Iminka maxay inoo aqoonsan weyda? Iminkaabay magaraysaa uga baahi badantao xuutiyiintaasaa baynu ku xuuxin karnaa, ayaynu odhan karnaa car weerare. Maxay inoo aqoonsan lahda inaa
Ayuu waa su'aal fiicane. Iminka raggaa iminka xanaaqay iyo hawe uma kaan idhaahno war Yuhuudda aan la sheekaysanay kaalaya, dagaal bay nagu soo qaadaan, woo way kulaanaya. War dee wuxuu waa siyaasad, waxaan ka hadlaynaa ilaan Soomaaliyaba hoosaan bay loo sheekaysataaye, miyayna ogeyn? Marka adduunku waa soo shaqeeyo, waa loo shaqeeyo wey. Dadkeena wada caynkaasni way degdegayaan, waxaa laga yaabaa waxba ku fulan baa laga yaabaa in marka ku soo boodaan.
Somaliland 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 maqal.
Warniyo warniyo inaa mar labaa lagu tuurina, iska ilaali, mar labaa lagu tuurina.
War may su'aal baan ku eeg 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 eeg, adiga hadlay haddana su'aal baan ku
Su'aalaha ugu badane. Ka soco, ka soco. Waan kaftamaya, ka soco. Waan kaftamaya, ka soco.
May su'aal baan ku weydiinaya inaad arko, su'aal baan ku weydiinaya. Horta intaana dhaarisin Ilwaaday, maxaad iga tuurtay horta adigu walaal?
Biixiyow kor kaalay dee.
Ciil baa weynka haya wallaahi.
Dee inaad Anigu ma jecli moogta murankan caawa nimana kale ku haysta wallahi baloog ban xataa israa u raaciba midba caawa madaxa iga qabsada madaxa xanuun.
Muranka markaa ma keligiiba murmayna ma keligiiba markaa murmayna muranka waa
Leedaha qofku hadduu wax ka sheekeeyo qolka lagu ixtiraamo, lacag kaa qaadi maayo.
inaad hay
Haddaad qaadanaysa qaada, haddaad qaadan karayna iska daa, murankuunbaa ceeb.
Inaad dhegeyso kaynaana horta muhiimadda waxay tahay annaga qolkaygan horta muranka waa necebnahay kowdhe.
Hay.
Waan is dhegeysanaa, qof kastoo soo gala waa ixtiraanaa, waa soo dhaweynaa. Markay huwantii nagu dhex jirtaanu dadka huwantaa la doodano, xataa markaasaanaan qaylaba rabin. Iminkana waxaan nahay dee reer Somaliland baan ku doodaynaa si degan iyo jawi degan baan inaad reer ku wada hadlayna.
Hay inaad reer waa si fiican ay kugu hay inaad waa si fiican ay kugu qaaday, waa kugu qaatee. Hay ninkan halkuu ka hadlaya anigu iminka idinku
Qof si karaamo la kula hadlayaad si aad adiguna si xadka ka baxsan aad ula hadlaysaa, ma garato, qaylinaysaa welibana.
May xadka aag waxa xadka igu kalifaya walaa inaan ka baxo. Qof dhan oo muslina in lagu sheegay Israa'iil iyo Yuhuudi ma horta ma saxsan tahay. Iminka Somaliland wuxuu yidhi Ninkan horta laga hadlayay Ismaaciil Haniya, inta taariikhdiisa ma haysataan, waa ninkii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii xasuuqii Yuhuudda la xasuuqayay. Ninka saan ogahay 300 askarna ka laayay, inna maxbuus ahaan u qabsay, saa u laayay ee carruurtiisi Falastiin lagaga laayay ee dad oo Islaam iyo Maxamed.
Waaryaahe inaadan xasuuqooda waxba inagama geline, inaga jooji, waxaan haddaba ina dhaafsi labadaba meeshooda ha joogaan.
Wanaadha garab militariba muu hogaaminayni, xafiiska siyaasaddu madax ka ahaa ninkani.
Haye, xafiiska siyaasadda madaxa ka Haye, maya, xafiiska siyaasadda madaxa ka haayay taaba way kaga soo
Mabuu ahayn garab military.
Maya, habay nagu mashquulinin be, adiga maxaaba ku luraynada?
gudbiyey nin.
Ninkii doodan keenayba wuxuu yidhi anigu waxbaan idiin sheegay, laakiin si kalead u fahanteena sheekada inagaba xidho, kor uga baxo bidkuudha deeraar kor unuga baxo, wax kalena ka hadal. Maxaa maanta cusub siyaasadii maanta badan
Kor uga baxa, kor uga baxa.
Walaal, isaga inuu la yimaadey siyaasadda, isaga inuu la yimaado Turkiya diiwaanka inuu la galay dhulbahantan anaga cunayno.
Bilaa kubro soo dhow walaala. Maxaa cusub Somaliland Speaks iyo Cabdi Ciise iyo Maxamed Yuusuf oo bal siyaasadii naga dabageeya.
Wallahi aniga waxaa ii fiicnaan lahay
Ah, waa waan dhowahay. Maxaa
Oo bilaa kubro waa ku salaamay, soo dhow walaala.
telefoonka dhigis in la sameeyo, hubka dhigis bay baratay.
Wal sharaftii khayr loo dhowahay maanta.
Dadka in telefoonada laga dhigaa fiican, dhegeysta dee, dadka in telefoonada laga dhigo, hubka dhigis bay baratay, telefoonka dhigis dadkan sidii telefoonada lagaga dhigi lahaa ummadan. Bal 7 casho xitaa 8 casho inta adduunku suu noqonay telefoonada iska dhigaan lahaa, qof walba telefoonka iska dhig, magaalada gal.
Waa rayaad wanaagsan.
Wani waa fikrad fiican.
Kubro soo dhow walaala.
Waa ninkaa reer Jabuuti keenaanow, waxaan ku yidhi waxa la yidhi reer Jabuuti waa la xidhay, maxaa ka jira? Isaaq baa la xidhaa la yidhi. Markaa noo soo naga dabagey.
Ah, waa run adeer, dhowr qof waa la xidhaa, ganacsataa waa la xidhaa.
Waa dad badan, dad badan baa la sheegayaa oo
Adu noo faahfaahi dee, noo faahfaahi bal, ma cabsoonaysaa?
Waxaas Ma xishoonaya de, ma xishoonaya, maya, anigu de information saa usii badan maahay, laakiin waxaa sheegi.
Warma Ismaaciilkii caloosha buurnaa baa xidhay niyow. Ismaaciil Cumar Geelle caawa.
Haa, ninkii caloosha ka koray baa xidhay.
Ah, wada Ismaaciil Cumar Geelle cabaar baan yara caayayaa, iga raalli ahaada, muudka yara gala.
Wararka
Ismaaciil Cumar Geelle cabaar baan yara caayaya, halkaa ka yara caayaya. Markaa muudka yara galayna adeer dhammaantiinba. Ooy habeen walba Daarood baan ku soconaya oo dirka ku sii daaca oo dirka lagu sii doonaya.
Raxayne ka daa ninka, xidid baynu nahay, inan buu inaga qabaaye.
Haweye Ciise. Ciise Ciisaan cabaar ka yara xidhanaya idinkoo raalliya. Aad iyo aad niyow, waxaan leeyahay odayga Ismaaciil Cumar Geelle ee waxa weeye kare kare u candha karay marka ugu horeysa ninkaas. Ismaaciil Cumar Geelle waa raggii cuni jiray marka ugu horeysa dhaqaalaha, wuxuu cuni jiray Soomaaliyeed dhammaan geeska Afrikaba waan xukumayaa buu yidhi. Laakiinse Muuse Biixiba waxa weeye baajuunta baajuuntu dhashay waxa weeye isha ka laaday qam. Kabacdina odaygii Ismaaciil Cumar Geelle candhaweyne waxa weeye wuxuu caloosha ku guri jiray calooshan weyn ee waxa weeye timuhu ka soo baxeen, timaha ka soo baxeen maca calooshiisa kala daayo siduu xoolo xaaraana u cunayey, waxaa ka soo baxay timo aad iyo aad. Marka odaygii Ismaaciil Cumar Geelle iminka meel xun bay la maraysaa. Shacabkii dadkii Somalilanderka ahaa waxa weeye ayuu wuxuu doonayaa inuu xidhxidho. De muxuu xidhxidhis kaga qaadi? Yaa Ismaaciil wuxuu ku leeyahay war Jabuuti hadhow yaan laygu aasin, hee xaggee la hala geeyo? Dee niyow hala geeyo meelaha waxa weeye Hargeysiya gaarkeeda dhulka qabow. Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay war de markay kulayl noqoto, hee dee niyow waxa weeye dhulkoo dhan waa hofi buu noqon, dee jidhka waa googooy, dee jidhka muxuu googooy? Waaba dhimatay lixdankii ya xoolihii Soomaaliyeedna hee de waad cuntay niyow Ismaaciil, calooshan balaqday balaqday waxaad mooy kaa dambaysay kaa horreysa.